Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, ayaa ka hadlay booqashadii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ugu tegay Abwaan Hadraawi oo xaalad caafimaad darro la soo deristay. Gudoomiye Doob waxa uu sheegay inaanay wax macnaa samaynayn booqasho loogu tago abwaanka, balse uu u baahan yahay in wax laga qabto xaaladda caafimaad darro ee haysa.
Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu soo booqday Abwaan Hadraawi oo sida runtii nin Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliya ku hadasha iyo Afrikaba ku qiimo badan. Madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay inuu shaqo watay, Hadraawina waddadu la soo gashay oo iska sii salaamayay. Hadraawi salaan uma baahnayn, laakiin wuxuu u baahnaa in ballanqaad iyo waxqabad loo sameeyo. Dee qofka mar Ilaahay baa xanuunka keena, Allaha ka qaada baynu leenahay, laakiin in dabiib lala raadiyo xaq buu leeyahay. Dee aad arrintan farmaajayda oo dhan anaa diraya inaa idinku tidhaahdaan bay ahayd, waxbaan ugu qabanaynaa, aydan hadhow taqaylin ee odhan Soomaaliyana soo faragelisay. Waayo waa nin Soomaaliya iyo Afrika iyo meel kastaba magac ku leh, cid u diidi kartaana ma jirto. Haddii la waxbaa loo qabanaya. Marka waxaan leeyahay abwaankaana Allana ha caafiya baan leenahay, oo Ilaahay caafimaad baanu uga baryaynaa. Arrinkaana madaxweyne ku-xigeen kumaanaan qancin. Halkan waxaa yimi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu qiimeynayey mashruucii GPLG-ga siduu sheegay. Waxaa jira laba waddo oo halbowlo u ah magaalada, labadaba waxaa mara basaska. Labadaa waddo waxay u kala baxaan Octoobar iyo Qasabka. Waddadii waa burbursan tahay, hooyada uur kale hataqaa kula dhaco waxaa laga yaabaa in dhibaato soo gaadho. Madaxweyne ku-xigeenku labadaba wuu maray, midna lagama samayn, lamana taaban. Madaxweynuna wuu arkay, indhihiisaan ku arkay. Talow ma ka dareen celiyey oo ma ku canaantay madaxdii iyo mas-uuliyiintii loo diray, oo ma yidhi war labadii halbowlahaba u ahaa gobolkaaga waa burbursan yihin, waxaanad leedahay waddooyin yaryar oo kalean meelo u duduway.
Gudoomiyaha xisbiga Wadan ee gobolka Togdheer waxa uu sidoo kale sheegay inay xukuumaddu ka jartay kabkii ay siin jirtay degmooyinka gobolka Togdheer, islamarkaasna xilalkii laga qaaday mas-uuliyiin soo bandhigay dhibaatooyin ka jira deegaanadii ay mas-uulka ka ahaayeen.
Gobolkeennana wuxuu ka kooban yahay 14 degmo. 14-kaa degmo, degmo doorasho Burcuun baa ah. Saddex degmona waxaa magacaabay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Afartaa degmo ayaa hela nidaamka kabka ee dowladdu ay bixiso. Waa degmada Qoryaale, degmada Balidhiig iyo degmada Duruqsi iyo degmada Burco oo degmo doorasho ah. Waxaan helin 10 degmo oo kale. Afar degmo waxaa la magacaabay xilligii kambeynka, lixna waxaa magacaabay madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale. Lixduu magacaabay 10 jir weeye. Madaxweyne Daahir Riyaale wuxuu siin jiray kab buu siin jiray degmooyinka, laakiin xukuumaddiisa way ka jartay, duruuf adagna way ku shaqaynayaan. Maayarada degmooyinkaa jooga waxay ka xishoonayaan inay masaajidada ka kacaan waayaha haysta awgii. Waa dareemayseen Balidhiig 24 sannadood bay degmahay, shalay way mudaharaadaysay. Mudaharaad kalena may hayna, waxay lahaayeen war dee waxaanu xaq u leenahay hana la siiyo. Dadkuna inuu hadloodo xaq buu leeyahay. Dhoqoshii maalin dhaweyto waxaa warbixin laga soo diyaariyey caafimaadka, waxay xukuumaddu iska taagtay sidee warbixintaa looga soo diyaariyey, waxaana lagu eriyey maamulihii amsiyaajka. Dad dhintay buu sheegay iyo hooyooyin umularooray oo gaadho ay saaraan waayey. Wax kale muu sheegin ninkaasi. Waxaa lagu yidhi ma sheegi kartid. Maalin dhaweyto waxaa cabanayay magaalada la yidhaha Ceeg dadkeeda oo la mataanaysan ama la derisa degmada cusub ee Qabri Gorod ama Masalaha Gorod. Dhag looma jalaqsiin odayaashii hadlayay, waayo dadku waa dad ehela, waa dad isku noola, galaanka biyaha ah bay qaybsadaan. Marka waa dad walaalaa. In laga dhigo qaarna in wax la taraayo, qaarna laga dhigo in aan de maxay tahay dhegba loo jalaq siinaynin, ma qurux badna. Waxaan leenahay xukuumaddu ha ka waantowdo oo dadka ha dhegaysato.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.